Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Mawduuca kollay saaka aynu ballansanayn wax ku saabsanaa risaaladii ku saabsanayd dimaaga oo iska lahaa callaamatu shaykh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Mawduuca risaaladu ku saabsantahay waa mawduuc aad u muhiim ah oo aad loogu baahan yahay kollay in la barto, culammaduna cumuuman ay aad u boorrin jireen. Culammadu siday u boorrin jireen haddii la eego, aad iyo aad bay mawduucan ay u boorrin jireen. Waxaanay ka mid tahay ashyaada ay ku dadaali jireen cilmigeeda. Waxaa laga sheegaa Imaam Axmed, sida ku sugan Tabaqaat Alxanaabila, inuu yidhi: mawduucan waxaan u fadhiistay 9 sano xataa fahimtu, ilaa aan fahmay. Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu tilmaamayaa 9 sano inuu mawduucan ku dadaalayo. Waxaad garanaysaa dee mawduucani markaa siduu u weyn yahay ad garanaysa. Culammaduna tasaaniif ay ku gaar yeeleen. Sheekh culammadii shaaficiyada ka mida oo qarnigii shanaad noolaa oo la odhan jiray Abulfaraj Maxamed ibnu Cabdilwaaxid Addaarimi waxa uu ka allifay kitaab mujallad ah. Nawawina aad buu wax uga soo naqlinayaa kitaabkiisa Majmuuca. Daarimigii macruufkaa ma aha, oo saaxibu assunan ma aha, oo Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Addaarimi ma aha. Daarimigii kutubta ictiqaadka lahaa ee kutubta caqaa'idda allifayna ma aha, oo Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi waa mid ka dembeeyey oo qarnigii shanaad noolaa oo culamaa'u shaaficiya ka mid ahaa. Almutaxayira ayuu kitaab ka allifay, waa kitaab mujallad ah. Nawawina aad buu ammaanaya. Kitaabkiisa qidco ka mida waa la waayey, laakiin haalibkiisii waa la helay, waana la daabacay. Marka uu kitaabka bilaabaayo wuxuu odhanayaa: waxaan islahaa markii hore kitaab fiqi alif, laakiin waxaan is idhi cimriga kugu simi maayo. Waxaan doonay kitaab mawduucan ku saabsan inaan alifo. Dad fara badani ma garanayaan buu yidhi waxyaalaha aan sheegayo. Hadday is yidhahdaan dadka qaar waa garanaysaan, bal kitaabka intaa isku laabtaan weydiiye, ma keeni doonaan. Taas waxaa halkaa ka muuqanaysa nicmada Ilaahay uu nagu galladaystay. Macno noocaasuu tilmaamaya naxwa haada. Waa la taabacay isagoo 400 safxa ka badan. Wuxuu odhanayaa Imaamu Nawawi: waan soo koobo, waan ikhtisaariyey kitaabkii, ikhtisaarkiisii ma hayno, laakiin wuxuu tilmaamayaa ashyaa badan inuu ka soo naqlin doono. Naqligiisuna waa ku badan yahay oo majmuuca wax badan buu ka soo raraya. Culammadii hore sheikh ka mida ayaa waxau yidhi: waa masaa'ilu ta'kulu lkabid walaa yutqinuha minkum axad. Masaa'isha ku saabsan dimaa'u nisaa waa masaa'il sida ay u dhib leedahay beerka cunaysa, mid idinka mid oo hagaajinayaana ma jiro. Alimaamu Nawawi Majmuuca Sharxulmuhadabka wuxuu odhanayaa: waa min cawiisi alabwaab, baababka aadka u adag buu ka mid yahay. Sidaas daraaddeed ayaa kibaarta cid ka midii ay qaladay masaa'il badan oo ka mid ah. Wuu ku dheeraaday hadalka uu ka hadlaayo oo in ku dhow 200 safxo in ku dhow ayuu kaga hadlay. Waxa uu odhanayaa Nawawi Imaamulxaramayn kitaabkiisa Nihaayada wuxuu idhi mujallad buu markii hore mawduuca kaga hadlay, mujallad iska dhan oo ka mida Nihaayatulmatlabka ayuu kaga hadlay. Nihaayatulmatlabku waa kitaab weyn oo fiqi ah. Markii dambe waa soo ikhtisaariyey oo nisfa mujallad ayuu hadalkii ku soo koobay, nafaa'is fara badanna waa ku sheegay. Dad fara badani mawduucan waa ku adkaaday, ilaa laga sheego wadaadada Soomaaliyeed qaarkood inay yidhaahdeen: baabkan ha isku hawlin, waayo la rijaalu taxiidu wala nisaa'u tas'al, ragna ma xaydo, dumarna ku weydiin maayo. Dee sidaasna sax ma ahoo, dumarkii meel walba waa joogaan, zawjadiisuba waa weydiinaysaa, walaalihii waa weydiinayaan, hablihiisu waa weydiinayaan, bal ee dumarka kale ee diintooda ku dadaalayaa dee waa su'aalayaan. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waayo xishoodku inuu u diido diintooda inay fahmaan ma aha. Haddii xishood ay uga tagaanna waxay sheegaysaa dee diyaanada inay daciif tahay oo ruuxu diintii aanu ilaashanayn, wax kale u doorbidayo. Waatay Caayisha tidhi radia allahu canha wa ardaaha: dumar waxa u wanaagsan dumarka ansaarta, uma diidin xishoodku inay diintoodii bartaan, uma diidin. Yacani nabiga sala allahu aleyh wasalam gabadh baa u imanaysa ansaar ah, markaasay weydiinaysaa xaydkiiyo siday uga tahaaro qaadanayso. Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam uga jawaabayaa hadal kooban, markaasay sii tafniidaysaa, aad u sii weydiinaysaa si ay si fiican ugu fahanto. Markaasuu: subxaana Allah, tataharii biha. Nebigu waa xishoonayey calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay baa xumaan ka nasahane, isku daahiri. Oo bimacnaa waxa weeye markii firsa mumasaka ama maradaa yar iyo ashyaadaas ayuu u sheegayey, yacnii udgoonka iyo wax la mariyey raa'ixada lagu tagsiinayo, naxwa haada.
Tafsiir kale culamadu waa ku fasiraan. Waxay tidhi Caaisha waan kaxeeyey, dabeedna markaasaan gaar ula tegey, markaasaa wuxuu nebigu doonaayey sala allahu alayh wasalam, maqsuudkii nebiga ayaan dabeedna u sii sharxay tidhi oo aan u caddeeyey. Markaase waxay tilmaamaysaa dumarka ansaartaa dumar u wanaagsanaa. Marka aad iyo aad waxaa loo baahan yahay baabkan in la fahmo. Wadaadada Soomaaliyeed way isku xujayn jireen, abwaabta la isku xujeeyey ayay ka mid ahayd. Haddii la yidhahdo ruuxu waxbuu garanayaa, mawaadicda la soo qabto ee laysku xujeeyo abwaabtan bay ahayd. Baabka idaa ra'at ay yidhaahdaane minhaajka ku yaalla iyo ayaa la su'aali jiray. Markaasaa waxaa kala caddaan jiray qofku inuu garanaayo iyo inaanu garanayo. Amaakinta lasoo qabtay ka mid ahayd. Dumarkiina dhiiga kala duwan baa ka yimaada. Waxaa ka mida xayd, waxaa ka mida nifaas, waxaa ka mida istixaado. In iyaga laftooda la kala aqoonsado la kala garto waa loo baahan yahy. Risaaladduna saddexda noocba waa ka warramaysa. Waxay culammadu isweydiiyaan dhiigagga dumarka ka yimaada xubintooda taranka ma saddexdaasay ku kooban yihiin mise waa ka badan yihiin? Kitaabkaynu ugu tegi doonnaa insha allahu tacaala. Waxa uu kitaabkeennu marayaa culammada muxaqiqiinta in badanoo ka midna ay maraan inay dhiigaggu dumarka xubintooda taranka ka yimaaddaa inay saddexdaa ku kooban yihiin. Laakiin madaahibta qaarkood waxay qabaan, saynu dibba ka sheegi doonno insha allah, dumarka dhiigagga xubintooda taranka ka yimaaddaa inay shan nooc yihiin. Waxaa ka mida xayd, waxaa ka mida nifaas dhiigga dhalmada, waxaa ka mida istixaado, waxaa ka mida damu fasaad aan midnaba ahayn, waxaa ka mida damun mashkuukun fiihi, dhiig laga shakisan yahay oo noocuu yahay aynay caddayn. Madaahibta qaarkood saasay maraan. Waxaa ka mida madhabulxanaabila madaahibta saas marta. Waxayna ku dhisantahay saynu arki doonno dhiigga istixaadaduma wuxuu ku gaar yahay marka gabadhu xayd ay yeelato dabadeed baa dhiiggii aan xayd iyo nifaas toonna ahayn la ictibaarinaya oo laga soo qaadayaa inuu yahay damu istixaada, mise dhiig kasta oo gabadha xubinteeda taranka ka yimaada oo aan damu xaydna ahayn damu nifaasna ahayn waxaa la odhanayaa istixaado, sawaa'un kaana caqiba xaydin am laa. Culamada qaarba mid bay mareen. Culamada qaar waxay leeyihiin istixaado waxaa lagu heli karaa uun in gabadhu xayd ay yeelatay, laakiin da'dii xaydka haddaynay weli gaadhin oo aynay weli xaydin oo iyadoo sabiyada la arko dhiig ka soconaya, waxaa la odhanayaa damu fasaad ee istixaado la odhan maayo. Waana sida imaamu Shaafici laftiisa uu yidhi, oo damu fasaad buu ka dhigaya. Imaam Axmed iyo imaam Ashaafici labadu waxay ka dhigayaan damu fasaad. Bacdi kale laakiin culammada ka midi waxay leeyihiin maa istixaada wuxuu noqonayaa waa sayalaanu dami fii ghayri awaanih. Marka haddaanu xaydna ahayn nifaasna ahayn, wuxuu u tacayunayaa inuu noqdo istixaada, ama ha noqdo mid xayd ka horreeyey ama ha noqdo midaan xayd ka horrayn, kuu doonaba ha noqdo. Dhiigga shanaad waxay yidhaahdeen culammada qaarkood dhiig loo kala garan waayey inuu yahay xayd iyo inuu istixaado yahay iyo inuu dhiig markaa laga shakiyey, mashkuukun fiihi bay yidhahdeen. Zamankii xaydka ay heli lahayd ayaa dhiiggan yimi, horena uma xaydin, laakiin xilligii xaydku bilaabanayay bay joogtaa, waa mubtada, waa mashkuukun fiihi bay yidhaahdeenoo dib bay ka caddaanaysaa. Ma xayd buu noqon doonaa, ma fasaad buu noqon doonaa, damu fasaad, ma damu istixaaduu noqon doonaa? Haddii la yidhaahdo dhiig kasta oo aan nifaas iyo xayd toonna ahayni waa damu istixaada, waa damu istixaada haddii la yidhahdo. Masaa'ishaa culammadu waa ku kala duwan yihiin. Kitaabkeennu wuxuu marayaa si sahlan oo abwaabta aadka u dhibaatada badnayd waxaa ka mida masale la yidhahdo mutaxayiro, waana masalada ugu dhibta badan. Waatuu Shawkaani odhanayo fuqahadu inay aad ugu dheeraadeen baabkay ka hadlayaan mustaxaadada markay ka hadlayaan bay aad ugu dheeraadeen. Markaasaa aqwaashooda iska hor timi oo iskhilaaftay. Markaasaa waxay la yimaadeen wax adkiyaa'u talaba, ardayda kuwooda maskaxda badan aynay fahmayn oo fahamkoodu ka fogaanayo. Bal maxaad u malaynaysaa haddii ardaydii fahamkooda badnaa ee maskaxda badnaa aynay fahmaynin ama fahamkoodu ku adkaanayo in badanoo ka mid a dumarkii lagu sifeeyey inay xagga bayaanka iyo hadalka aynay ku fiicnayn, oo waman yunasha'u fi alxilyati wa huwa fi alkhisaami ghayru mubiin, oo fasaaxadoodu ay yarayd laguna sifeeyey diintoodu inay naaqis tahay, bal maxaad u malaynaysaa ma inay fahmayaan? Waxay ku xeel dheeraadeen adkaynta arrinkaa ay adkaynayaan ilaa ay la yimaadeen mas'alo mutaxayire la yidhaahdo oo iyaga laftoodu markii dambe ay ku wareereen. Axaadiista saxiixayna waxay xukuntay inaan mutaxayiro wax la yidhahdaa jirin. Wuxuu u jeedaa wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam dumar doora oo mustaxaadaat ah baa jiray. 10 dumara Ayaa wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam waxay ahaayeen qaar istixaado u saaxiib ah. Saxaabiyaadkii bay ka mid ahaayeen, waa 10, midh iyo laba iyo saddex toonna ma aha. Nebigana sala allahu aleyh wasalam masaa'ishaa waa weydiiyeen, waana uga jawaabay. Wax mutaxayiro la yidhaahaa nebigu uma sheegin. Haddii waxa weeye ay jiri lahaydna nebiga sala allahu aleyh wasalam baa sheegi lahaa. Mana odhan hadday sidaa iyo saasi dhacdo lafteeda ixtiyaadka nooca iyo nooca iyo noocaasaa samaynaysaa. Mutaxayiradu waa masalada ugu dhibta badan. Sidaa uu leeyahay Shawkaani ma jirto, oo axaadiistaa caddaysay inaynay jirin ayaa Ibnu Cuthaymiin laftiisuna maraya. Bal insha allahu halkeeda ayaynu kaga hadli doonnaa. Mutaxayiro maxaa loo yidhi? Muxayira waa la yidhaahdaa, mutaxayirana waa la yidhahdaa. Mutaxayira haddii la yidhaahdo waxaa loo jeedaa gabadha lafteeda ayaa mutaxayira looga jeedaa, liannaha taxayarat fiiha. Marka waxay yidhahdeen culammadu taxayarat faxayarat alfaqiih, yadii baa wareertay markaasay faqiihiina wareerisay. Marka muxayira marka la yidhaahdo dee waxay wareerinaysaa fuqahada laftoodii. Ixtiyaadkii wuxuu gaadhay in la yidhaahdo cibaadaadkii in laba goor lagu waajibiyo, oo la yidhaahdo soonkii mar haddaan dhiiggu marnaba go'ayn, amaaraaday ku kala garata aanu jirin, caado ay leedahay aynay jirin, oo si muctaadu ay u baratay inay qadarkaa noqoto xaydkeedu aynay jirin, amaba ay lahaan jirtay ay ilowday oo ay xasuusan weyday, hadday tahay qadarkiisa iyo hadday tahay wakhtigiisa iyo ammintiisa mid walba wax lagu kala sooco tamyiizo amaaraadina aynay jirin, dhiiggaasina marnaba aanu go'ayn oo kasre iyo qillo xataa aanu lahayn, ee isku si yahay awalow aakhir, isku sifo yahay, ama sifadu waaba kala duduwanaan kartaaye, laakiin midaan aqbali karin in lagu xambaaro xaydkii, in lagu xambaaro aynay dhici karin. Waxay yidhaahdeen waa suwarkii mutaxayirada. Waxaanay yidhahdeen cibaadada waa inay iska waddaa, ay wakhtigoo dhan soontaa, Ramadaan oo dhan. Markay soontana waa inay qallaysaa oo 16 maalmood oo qallo ah waa inay la timaadaa. Hadday bishu ku dhammaato 30, hadday 29 ku dhammaatona 15 maalmood oo kale oo qallana waa inay la timaadaa. Ramadaan oo dhanna awalow aakhir waa inay soontaa. Bil kalena waa soomayse. Intii in la eg baa u soo hadhaysa. Intii in la eg markay u soo hadho waa inay haddaba raacisaa waxa ka dhiman. Bimacnaa waxaa ku waajiba calaa ra'yihim mutaxayirada taa ay yidhaahdeen 2 biloodoo sooma wax ka badan. Maxay saa u leeyihin? Waxay leeyihin waa min baabi alixtiyaat, waayo kollayba Ramadaan in ka mida in xayd joogay waa la garanaya. Qadar la xukumo qadarkaasaa xaydkiiyo maadaama aan lahayn wax lagu soocaana aynay jirin, waxaa la odhanayaa ixtiyaatan wada soon. Markaad wada soonto aksarulxaydku intuu ahaa waa inay hadhow qallaysaa. Ila haddii aksarulxaydkii ay afuri lahayd xataa ma garanayso ma awalka ma aakhirka ma dhexda xagguu ku beegan yahay garanayso. Saas aawadeed waa inay intaana qallaysaa. Xaggii salaadda waxay yidhahdeen waa tukanaysaa, xilli walba waxay qadaraysaa dhiiggii inuu ka go'ay. Marka mar kasta waa inay maydhataa, waana inay weysaysataa biixtimaal inuu xaydka ka go'ay iyadoo la qadarayo ama ay aqbali karto. Dabeedna waa inay degdeg u tukataa. Fa kunnaa nu'maru biqadaa'i asawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Iyada qalluhu kama imanayo, laakiin maxay ku waajibinayaan? Waxay ku waajibinayaan inay salaaddii mar haddaan dhiiggu go'ayn inay joogtayso oo ay salaaddii tukato. Salaad kastana horteeda waa inay maydhataa bay ku leeyihin. Calaa kulli xaal masaladaasi waa masalada ugu dhibta badan. Bal insha allahu tacaala waxaynu gudagelaynaa kitaabka. Axkaamo badan baa ku tacalluqa oo ilaa 20 xukum ayaa ku tacalluqaya xaydka. Marka waa mas'alo wax badani ku tacalluqaan. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanatuubu ilayhi wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdih illahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lahu. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Sala allahu alayhi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin wa sallama tasliima. Wuxuu sheikhu ku bilaabay basmalada oo bisimka u qabanaayo iqtidaa'an bikitaab illaah, dayasho uu kitaabka Ilaahay ku dayanayo daraaddeed ayuu bisimka ugu bilaabay, iyo itibaacu rasuulka sala allahu aleyh wasalam raacayo, maadaama nebigu sala allahu aleyh wasalam waraaqaha uu qoraayo uu ku bilaabi jiray bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Bismillaahi magaca Ilaahay baan ku qorayaa, Allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, ama alraxmaani kii si caama u naxariisanayay ahaaday, alraxiimi Kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiinayay ahaaday, ama alraxiimi si gaara kii mu'miniinta ugu naxariisanayay ahaaday. Alxamdu lilaahi naxmaduhu wa nastaciinuh. Mahad Ilaahay baa la gaara. Naxmaduhu, Ilaahay waa mahadinaynaa. Marka laba goor buu xamdi naqay. Mar wuxuu keenay jumla ismiya, marna wuxuu keenay jumla ficliya. Almukararu axlaa. Wa nastaciinuhu, waa kaalmo weydiisanaynaa Ilaahay. Wa nastakfiruhu, waa dembidhaaf weydiisanaynaa. Wa natuubu ilayhi, waa u toobad keenaynaa, xaggiisaan u noqonaynaa. Wa nacuudu billaahi min shuruuri anfusina, Ilaahay baan magan gelaynaa, waxaan ka magan gelaynaa shararka naftayada. Wa min sayi'aati acmaalina, iyo camalladayada kuwa xunxun baannu ka magan gelaynaa Ilaahay. Sharku laba geesood buu ka yimaadaa: sharka naftiisa ka imanaya iyo sharka camalka xun uga imanaya, labada mid walba waa markaa iman karaa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, naftu waa mid amrid badan xumaanta. Camalkiina wuxuu u qaybsamaa mid wanaagsan iyo mid xun. Marka ka shar ka imanaya waa camalka xun. Naftii haddii ay shariiro tahay oo sharka ku abuuran, dee uu qofku raacayana, camalkii xumaana waa imanaya. Man yahdihi illaahu falaa mudilla lah, ku kastuu Ilaahay hanuuniyo cid baadiyeynaysaa ma jirto ayankan. Waman yudlil, ku kastuu Ilaahay baadiyeeyana, falaa haadiya lah, mid hanuuniyaa uma sugnaan. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Waxaan qirayaa, waan ka markhaati kacayaa, waan ictiqaadsanahay, waan caddaynayaa mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane. Ay annahu sha'niye laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda xaqun ila allah, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq. Waxdahu, xaaluu Allah keligii ahaaday. Waa xaala mu'akida, waa tawkiid lilisbaat. Laa shariika lahu, xaalaan wadaaga Ilaahay u sugnaan, waa tawkiid linafyi. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan qirayaa in Muxammed addoonkii Ilaahay yahay iyo wa rasuuluhu, rasuulkii Ilaahay inuu yahay baan qiraya. Waa shahaadataankii, waana asalkii diinta labada shahaado, oo diinta Islaamka asalkeedu waa laba arrin. Arrinka koowaad waxay tahay in Allah mooye cid kale aan la caabudin. Asalka labaadna wuxuu yahay in Allah waxa lagu caabudayo lagala kulmaayo rasuulka sala allahu alayh wasalam, oo wax aan rasuulka lagala kulmin aan lagu caabudayn. Labada shahaadaa laga kala qaadanayo. Labada shardiya camalka saalixa loo shardiyana waa ku tusinayaan alikhlaas waalmutaabaca. Sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Ilaahay nabiga sala allahu alayh wasalam ha u naxariisto. Waa raxmatun maca tacdiim baa loo jeedaa haddii raxmad lagu fasiro. Ama sala allahu calayhi, Ilaahay ha ammaano oo mala'ulaclaha agtooda ha ka ammaano. Wa calaa aalihi, iyo qaraabada nebiga sala allahu aleyh wasalam Ilaahay ha u naxariisto ama ha ammaano. Wa asxaabihi, iyo asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waman tabicahum, iyo cidda raacday nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadaba raacday, biixsaanin ilaa yowmi iddiin, yacnii si wanaajini ku jirto oo la samafalayo ku raacday ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhayo. Wa sallama tasliima, Ilaahay ha nabadgeliyo nabadgelin, ama wasallama ha salaamo tasliiman salaamis. Ama bacdu, fa ina addima'a alatii tusiibu almar'ata wa hiya alxaydu waalistixaadatu walnifaas. Dhiigagga dumarka haleelaya ee bimacnaa ka imanaya xubinta taranka, lagama hadlayo dhiig meel kale ka yimi, laga hadli maayo, ama meelay ka dhaawacantay ama wax la mida, laakiin waxaa laga hadlayaa dhiigga ka yimaada mawdica gaarka ah ka yimaada ama xubinta taranka ka yimaada. Fa ina addima'a alatii tusiibu almar'ata, dhiigga gabadha haleelaysaa, jumlo muctarida buu keenay dabadeed intaan weli khabarka ridin. Wa hiya alxaydu waalistixaadatu waannifaas. Dhiigaggaasi waana xaydka iyo istixaadada iyo nifaaska weeyaane, min al umuuri bay ka mid ahaadeen. Khabarkii waa kaas. Intan kale waa jumla muctarida. Waxay ka mid tahay min alumuuri almuhima, umuuraha muhimkaa bay ka mid tahay, alatii tadcu alxaajatu ilaa bayaaniha, umuuraha muhimka ahoo xaajadu ay u yeedhayso, bimacnaa ay keensanayso caddaynta la caddaynayo, yacnii danta ayaa keensanaysa in la caddeeyo. Iyo wa macrifati axkaamiha, waxay kaloo dantu u yeedhaysaa oo ay sababaysaa in axkaamteeda la aqoonsado la garto. Wa tamyiizi alkhata'i min alsawaab, iyo in khaladka laga garto saxda. Min aqwaali ahlilcilmi fiiha, aqwaasha culammadu ay ka yidhaahdeen masaa'ishaas, ka sawaabka ah saxda ah iyo ka khata'a ah in la kala garto ayaa dantu keensanaysa. Wa an yakuuna alictimaadu fiima yarjaxu min dalika aw yadcufu calaa daw'i maa ja'a fi lkitaabi wasunna. Yurajaxuna waa loo dabdin karaa.
Wa an yakuuna iyo inuu noqdo alictimaadu cuskadka la cuskanaya fii ma yurajaxu min dalika, waxa kaa laga arjaxaayo, aw yudacafu ama la daciifinaayo, calaa daw'i maa jaa'a fi lkitaabi wasunna, iyadoo la ifsanayo waxa ku yimi kitaabkiiyo sunnada, adilada kitaabkiiyo sunnada ee lagu ifsanayo oo lagu kala garanayo qowlkan baa daciifa, kanaa markaa qawi ah. Liannahuma almasdaraani alasaasiyaani, waayo kitaabkiiyo sunnadu waa labada masdar ee asaaska loo nisbeeyey, alladaani labadaasoo tubnaa calayhima axkaamu Allahi tacaala, lagu binaynaayo lagu dhisayo axkaamta Ilaahay, allatii tacabada biha cibaadahu, uu addoommadiisa ka dalbay oo ku addoonsaday, wa kallafahum biha, uu ku kallifay axkaamtaa uu ku kallifay uuna ka dalbay inay ku camal falaan. Atacabud waa talab laga dalbaayo inay ku camal falaan oo sidaa Ilaahay ku caabudaan. Walianna fi alictimaadi cala alkitaabi wasunnati tuma'niinata alqalbi wainshiraaxa alsadri wa tiiba annafsi wa baraa'ata adimma. Waxaa ku sugan cuskadka la cuskanayo kitaabkiiyo sunnada tuma'niinata alqalbi, qalbiga xasilitaankiisa uu xasilaayo. Tuma'niinata waa annada isimkeedii weeye, nushadan hayo khata' baa ku dhacay in la godo ah. Tuma'niinata alqalbi wainshiraaxa asadri, inuu qalbigu xasilo, laabtuna ay waasic noqoto, wa tiiba nafsi, naftu ay raalli noqoto, wa baraa'ata dimmati, dimmaduna ay beri noqoto. Oo qofka dummadiisii waxay beri ku noqonaysaa dee kitaabkiiyo sunnada inuu ku camal falay. Walianna maa cadaahumaa, waxaa kitaabkiiyo sunnada ka soo hadhay, fa innamaa yuxtaju lahu walaa yuxtaju bihi, waa loo xujo iyo daliil raadiyaa ee iyaga lama xujaysto. Id laa xujata ila fii kalaami illahi tacaala wa kalaami rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, waayo wax xujiya kuma sugna asaalatan hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka mooyaane calayhi asalaatu wassalaam. Wa kadalika kalaamu ahlilcilm, saasoo kale u ahaaday culammada hadalkooda min asaxaabati, ahlucilmigaasoo saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mid ahaaday, cala alqowli alraajix, qowlka miisaan kale marka lagu socdo ee qawiga, bisharti an laa yakuuna fi lkitaabi wasunnati, waxaase loo shardinaya oo lagu xidhaya inaanu ku sugnayn kitaabkiiyo sunnada maa yukhaalifuhu, wax khilaafaya qowlka saxaabiga. Ee haddii kitaabkiiyo sunnada uu ku sugan yahay wax qowlka saxaabiga khilaafaya, dee kitaabkiiyo sunnadu waxay sheegeen baa la raacaya. Wa an laa yucaaridahu qowlu saxaabiyin aakhar, waxaa kaloo loo shardinayaa saxaabi kale hadalkii waa inaanu khilaafin. Fain kaana fi lkitaabi wasunnati maa yukhaalifu, haddii kitaabkiiyo sunnada uu ku sugan yahay wax khilaafaya qowlka saxaabiga, wajaba alakhdu bima fi lkitaabi wasunna, waxaa waajiba in la qaato waxa kitaabkiiyo sunnada ku sugan. Wa in caaradahu qowlu saxaabiyin aakhara, hadduu caarido ka hor yimaado saxaabi kale hadalkii, tuliba atarjiixu bayna alqowlayn, waxaa la doonayaa arjaxaadda labada qowl la kala arjaxay. Wa ukhida bialraajixi minhuma, waxaa la qaadanayaa ka raajixa ah ee ka mida labada qowl, labada qowl ee saxaabadu ay kala yidhaahdeen qowlka raajixee kitaabkiiyo sunnada u dhowaanshaha badan ayaa la qaadanaya. Liqowlihi tacaala, waxaana u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaad shay isku khilaaftaan, shaygaa waxaa u celisaan Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya calayhi asalaatu wassalaam. In kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, haddaad tihiin qaar rumaynaya Ilaahay iyo maalinta dambe aakhiro. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila, kaasaa khayr leh, khilaafkiisa khayr kuma jiro, isagaana wanaag leh ta'wiilan xagga caaqibada. Ismu tafdiili huna laysa calaa baali. Yacni wuxuu tilmaamayaa sheikhu baabkani wuxuu ka mid yahay umuuraha muhimkaa, marka kolle in la aqoonsado waa loo baahan yahy. Sida loo aqoonsanayaana waxay noqonaysaa in la garto maxaa raajixa, maxaan raajix ahayn. Raajixnimadii qowlka qawiga maxaa lagu garanayaa? Culammadu way isku khilaafeen masaa'il badan oo ka mide. Waxaa lagu garanayaa kitaabkiiyo sunnadu qowlkay ayidayaan ee waafaqaya waa in la qaataa, waayo xujadu waxay ku sugantay kitaabkiiyo sunnada. Waana sababeeyey sheikhu, wuxuu yidhi waa midda koowaadee waa labadii masdare asalka ahaa. Xataa umuuraha kale yacni xujada noqonaya dee waa umuuro tabac yaga u ah, waa umuuro tabac u noqonaya. Marka waa labadii masdare asaasiga ah ee asalka ahaa ee Ilaahay addoommada ka dalbay inay ku camal falaan, uu ka dalbay oo ku addoonsaday weeye. Labadubana waa waxyi. Waa midda labaad ee cuskadka kitaabka iyo sunnada la cuskanaya waxaa ku sugan qalbigu waa ku xasilaya, laabtii waa u ballaadhanaysaa, bimacnaa qofku werwer ma dareemayo. Warniyow armaad waxaad ku camalfalaysaa ay tahay wax qalada, werwarkaasi iman maayo. Mar hadduu marka waxa weeye masaladii nusuus u haysto, inshiraaxu sadri iyo tuma'niinatu alqalbi ayaa imanaya, iyo naftii inay yacni ku samaato niyaddii.
Albiru matma'annat ilayhi nafs watma'anna ilayhi alqalb. Wixii dembigaha maxaa la yidhi? Dee waxay leeyihiin werwer bay leeyihiin. Yacani waxa weeye wixii laabtu ku xasili weydo dee in wax ku jiraan baa la garanaya. Marka iyaga laabtaa ku xasilaysa, niyadii baa ku samaanaysa, dimaduna beri bay ku noqonaysa. Waayo dee wuxuu isleeyahay haddii lagu yidhahdo maxaa sidaa u samaysay, Ilaahayow dee nebigaagii baa sidaa nagu yidhi, sidaasaan caynkaa u sameeyey, dee wax eeda markaa ku yeelan maayo. Marka baraa'atu dimma ayaa ku sugnaanaysa. Ta kale waxaa kitaabkiiyo sunnada ka soo hadhay xujo iyo daliil baa loo raadiyaaye asaalatan lama xujayso. Qaacidada caynkana waxaa sheegay ahlucilmiga qaarkood, waxaana ka mid ah shaykhulislaam Ibnu Taymiya kama fii majmuuci alfataawa, oo wuxuu yidhi aqwaasha culammada iyagaa xujo iyo daliil loo doonaa, laakiin iyaga lama xujaysto. Sababtu maxay tahay? Yacnii qowl kastoo caalim yidhahdaa wuxuu u baahan yahay daliil. Haddii la yidhahdo sheekh hebel baa sidaa yidhi, waxaa la odhanayaa maa daliiluhu, daliilkiisu muxuu yihi? Haddii cid kaloo aan rasuulka ahayn sala allahu aleyh wasalam hadalkiisa la yska aqbalayo, dee lama yidhaahdeen farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Ilaahayna wuxuu yidhi fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Wuxuu kaloo Allah yidhi wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Marka aqwaashii kale waxay u baahan yihiin xujo in loo doono. Marka xujo aan kitaabka iyo sunnada ku sugnayni ma jirto. Wuxuu ku soo daray kalaamka saxaabadana xuja weeyaan buu yidhi, laba qayd baanu raaciyey. Waa in kitaabkaiyo sunnada wax khilaafaya aanu ku sugnayn. Kow waa midda labaad ee saxaabi kale waa inaanu caaridin. Haddii qowl saxaabiyo kale caarido, waxay noqonaysaa tarjiix baa la raadinaya, tarjiix ayaa la raadinaya. Taana waxaa laga qaadanayaa aayadda. Laakiin kalaamka saxaabadu waxay u baahan yihiin awalan in marka hore sixadiisa la sugo, waayo aqwaasha saxaabada laga sheego bacdi ka midii ma sugna. Shaygana haddii xukum lagu binaynaayo waa in la isbaatiyaa, la sugaa, oo shaygii uu noqdaa mid sugan. Mar labaadkana waa inaan daliil kale caaridin buuri, oo daliil min alkitaabi wasunna ah waa inaanu caaridin. Hadduu daliil kitaabkiiyo sunnada ka midii u caarido, daliilka kitaabkiiyo sunnada ka mida ayaa la raacaya. Wuxuu inoogu daray saxaabi kale qowlkiina waa inaanu caaridin, waayo saxaabada aqwaashoodu hadday iskhilaafaan waxay u baahan yihiin tarjiix. Waxaanu u daliishaday aayadda. Marka hordhicii risaaladda ayaynu ku jirray. Wa hadihi risaalatun muujazatun fima tadcu alxaajatu ilayhi min bayaani hadihi addimaa'i wa axkaamiha. Waa risaalo kooban oo ku saabsan waxay xaajadu u yeedhayso, oo min bayaani haadihi addimaa, dhiigaggan in la caddeeyo ah, iyo wa axkaamiha, axkaamteeda. Wa tashtamilu cala alfusuuli alaatiya, waxayna koobsanaysaa fasalladan soo socda ayay koobsanaysaa. Alfaslu alawal fii macna alxaydi wa xikmatih. Fasalka koowaad wuxuu ku saabsan yahay macnaha xayd iyo xikmada xaydka ku jirta. Alfaslu athaani fii zamani alxaydi wa muddatih. Fasalka labaad wuxuu ku saabsan yahay wakhtiga xaydka iyo muddada uu joogayo. Goormaa ugu horrayso gabadhu ay xaydaysaa, inteese uu joogi karaa dhiiggaas, intee ugu yar, intee ugu badan. Wakhti gabadhu ay xaydana goormaa ugu horraysa, sannadee, goormaase ugu dambaysa. Alfaslu athaalithu fi altawaari'i cala alxayd, waa waxyaalaha soo darrinaya ee xaydka ku soo darrinaya. Alfaslu alraabicu axkaamu alxayd. Fasalka afraad wuxuu ku saabsan yahay axkaamta xaydka. Axkaam baa ka tartiibsamaysa, axkaamtaasaa laga hadlaya. Alfaslu alkhaamisu fi alistixaadati wa axkaamiha. Fasalka shanaad wuxuu ku saabsan yahay dhiigga istixaadada la yidhaahdo ama dhabar furanka la yidhaahdo iyo axkaamteeda. Alfaslu asaadisu fi nnifaasi wa axkaamih. Fasalka lixaadna wuxuu ku saabsan yahay dhiigga dhalmada iyo axkaamta uu leeyahay dhiigga dhalmada. Alfaslu asaabicu, fasalka toddobaad, fi isticmaali maa yamnacu alxayda aw yajlubuh. Wuxuu ku saabsan yahay kii isticmaalka la isticmaalo dhiigga diidaya ama dhiigga soo jiidaya. Bimacnaa dawo ma isticmaali kartaa ama dhir ma isticmaali kartaa gabadhu caadada si mu'aqata uga joojin karta, yacani wax markaa dhiiggii ka joojinayo aynay wakhtigan caadadii helayn. Mase isticmaali kartaa wax markaa soo dedejinaya dhiiggii oo inay dhiiggii hore u hesho keensanaya. Wamaa yamnacu alxamla, iyo waxa uurka diidaya isticmaalka la isticmaalo oo gabadhu isticmaasho, aw yusqituhu, ama soo ridaya. Mawduucaas ayuu ka hadlayaa fasalka toddobaadna kaga hadlaya. Alfaslu alawal fii macna alxaydi wa xikmatih. Fasalka koowaad wuxuu ku saabsanaa macnaha xayd iyo xikmadiis. Intaynaan gudagelin, alxayd wuxuu leeyahay magacyo badan, asmaa badan bay culammadu sheegeen oo magaca xayd la macno ah. Waxay qaarkood sheegeen ilaa 10 magac, qaarna waaba ka sii badiyeen. Asmaa badan baa markaa la sheegay.
Marka nifaas baa ka mida, qur'i baa ka mida, icsaar baa ka mida, diraas baa ka mida, daxik baa ka mida. Aayaddii fadaxikat waxaa la soo raray inuu ku fasiray Cabdullaahi bnu Cabbaas faxaadat. Aduu tafsiirkaa jamaahiirta culammadu ma marin, laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen daxik waxaa looga jeedaa bimacna alxayd. Marka asmaada xaydkay ku dareen. Waxaa ka mida bay yidhahdeen ada, qul huwa adan bay ka qaateen. Darsi baa ka mida, firaak baa ka mida, ciraak baa ka mida, damsi baa ka mida, ikbaar baa ka mida, damsi baa ka mida. Damsiga mar waa tha, marna waa siin. Xayd iyo maxiid iyo maxaad, intaas waxay noqonaysaa 15 magac. Lilxaydi 10 asmaa'in wa khamsatuha xaydun maxiidun maxaadun damsun ikbaaru damsun ciraakun firaakun mac adan daxikun darsun diraasun nifaasun qur'in icsaaru. Wuxuu ku sameeyey hamsooyinkiibuu labada mawdice ugu dambeeya ikbaar iyo icsaar oo hamsadu qaci ahayd ayuu nadmiga daraaddii wuxuu uga dhigay wasli ayuu uga dhigay. Bacdi baa markaa nadmiyey oo labadaa beyt ku nadmiyey, lamana garanayo. Masalada labaad aynu tilmaamaynaa waxay ku saabsan tahay cid aan dumarka ahayn oo xaydaa ma jirtaa. Culammadu waxay sheegeen xayawaanaadka qaar ka mida inay xaydaan. Bacdi waxay ku gaabsadeen afar oo waxay yidhaahdeen dumarka mooyee saddex kalaa xayda oo xayawaanaadka ka mid ah, oo uu ka mid yahay waraabuhu ka mid yahay, oo bakayluhu ka mid yahay, oo fiidmeertu ka mid tahay. Bacdina waa ka sii badiyeenoo waxay yidhahdeen ashyaada xaydaa waxay noqonayaan 8. Qaar baaba ku kulmiyey nadmi. Wuxuu yidhi: ina allawaati yaxidna alkullu qad jumicat fii dimni beytin fakun minman lahunna yaci imra'atun naaqatun mac arnabin wazaghun wa kalbatun farasun khufaashu mac dabuci. Haddaad doontaan waa qori kartaan. Ina allawaati yaxidna alkullu qad jumicat, waa shatru beyt. Imra'atun naaqatun mac arnabin wazaghun wa kalbatun farasun khufaashu mac dabuci. Khufaash ma tanwiininaysa. Wa kalbatun farasun khufaashu mac dabuci. Xaydka dumarka mooyaane ashyaada kale ee la yidhi waa xaydaan wax axkaamoo ka tartiibsamaya ma jiro. Axkaami waxay ka imanaysaa xaydka dumarka, laakiin ashyaada kale axkaam ka imanaysaa ma jirto. Kamana dhalanayso haddii la yidhaahdo xayawaankaasi waa xaydaa inuu xaaraan noqdaa ka dhalanayso. Miday ka imanaysa maha, waa lilmacluumiya, waa si laysaga ogaado un weeye. Waxay kaloo culammadu isweydiiyaan xaydku goormay ugu horraysay ee xayd dumarka ku soo darriyey. Laba qowl baa ku sugan. Qowl odhanaaya xaydku xaawuu ku bilaabmay, Xawaa, oo wuxuu ahaa markaa mid qadiim ah. Iyo qowl labaadoo odhanaya dumarkii reer Banu Israa'iil baa markii mukhaalafaadka ay la yimaadeen xaydka lagu imtixaanay. Jumhuurka culammadu waxay qabaan qowlka hore, waxaana u daliila xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ee saxiixaynka ku sugan, ina hada amrun katabahu allahu calaa banaati Aadam. Markii Caaisha iyadoo weli aan cimradii dhammaysanin ay xayday, ayuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, arrinkani waa arrinuu Ilaahay u qadaray dumarka aadamiyaadka ah. Marka taa waxaa laga qaadanayaa banaatu Aadam inay asaalatan wada xaydi jireen oo xaydku qadiim ku ahaa. Asar mawquufana waxaa lagu soo wariyo Cabdullaahi bnu Cabbaas ku mawquufa, inuu Cabdullaahi bnu Cabbaas uu yidhi: lama akala Aadamu min alshajarati alatii nuhiya canha qaala rabbi zayanatu lii Xawaa. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi markii Aadam geedkii laga reebay uu cunay ayuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, Xawaa ayaa ii qurxisay. Qaala fa innii ucaaqibuha anlaa taxmila ila kurhan wa anlaa tadaca ila kurha. Waxaan ku ciqaabayaa inaynay qaadin inay dhib ku qaadaysiyo mashaqo mooyaane, oo aynay dhiginna inay dhib ku dhigaysa mooyaane. Riwaayo kale waxaa ku soo arooray acqabtuha, yacanii anlaa taxmila ila kurhan, sida kale waa kala mid. Wa admaytuha fi shahri marratayn, bishiina laba goor baan kaga dhiijiyey. Asarka sidaa ku soo arooray Ibnu Mundir baa ku soo warinaya Alishraaf, Xaakim baa ku soo warinaya Mustadraga, Bayhaqi baa ku soo warinaya Shucabka, Kharaa'iti baa ku soo warinaya Ictilaal alquluub. Xaakim wuu saxiixiyo, wuxuu yidhi sanadkiisu waa saxiix. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariga waa ku saxiixinaya. Marka asarka Ibnu Cabbaasna wuxuu tilmaamayaa Xaydku inuu soo taxnaa min Xawaa'a, aanu wakhti dambe soo bilaaban. Haddaba qowl labaad baa wuxuu leeyahay xaydku wuxuu ku bilaabmay Banuu Israa'iil, waxaana kaa loo cuskadaa hadalkaas asar laga soo wariyey Cabdullaahi ibn Mascuud iyo Caaisha. Weliba asarka Cabdullahi ibn Mascuud Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa waa saxiix.